بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فإننا في باب الصبر من كتاب رياض الصالحين. Nacam, baabkii sabarka oo kitaab Riyaad Saalixiin ayaanu ku jirnay. Waxaa noo soo dambeeyey xadiidkii dheeraa, boqorkii daalimka ahaa iyo dadkii mu'miniinta ahaa siday diintooda uga adkaysteen ilaa naftooda ay ku waayeen. Sabarka marka wuxuu u baahan yahay adkaysi badan ayuu u baahan yahay, qofkana mar waliba mabda'iisa inuu ku adkaado. Nacam, waa suuragal in qofka naftiisa uu ku waayo. In badan oo muslimiin ah ayaa xaqa daraaddii loo dilaa. Nacam, xadiidka toddobaad baabkani, kii 32aad ku ah kitaabka. Can Anasin radia allahu canhu qaal: mara الnabiyu sala allahu calayhi wasalam bimra'atin tabkii cinda qabrin, faqaal: اتق الله واصبري. فقالت: إليك عني، فإنك لم تصب بمصيبتي، ولم تعرفه. فقيل لها: إنه النبي صلى الله عليه وسلم. فأتت باب النبي صلى الله عليه وسلم فلم تجد عنده بوابين، فقالت: لم أعرفك. فقال: إنما الصبر عند الصدمة الأولى. متفق عليه. Saxaabigan la yidhaha Anas radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: mara annabiyu sala allahu calayhi wasalam ayaa soo maray bimra'atin haweeney. Riwaayadaha qaarna ataaway, waa u yimid. Nacam, wuu soo maray tabkii iyadoo ku ooyeyso cinda qabrin, qabri iyadoo ku ooyeyso. Riwaayadda Muslim waxay noo sheegaysaa qabriga inuu wiilkeeda ahaa, cunug yar, wiil yaroy dhashay qabrigiis inuu ahaa. Riwaayadda Muslimaa gadaal nooga caddayn doonta. Faqaala, wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha, qof yahay alla ka baq, wasbirii, sabr. Geerida waa xanuun badan tahay, ha ahaatee qofka mar muslimka ee mar waliba inuu Rabbi ku xiran yahay, dhib iyo dheef wuxuu la kulmaaba alla ku aqoonsado, dhibkana ku adkaysto, ku ajar doonto, dheeftana alla uga mahadiyo, ugu mahad celiyo, ku ajar doonto. Waa tii xadiidkeeda aan soo marnay, cajaban liamri lmu'min. Marka rasuulka wuxuu ku yidhi: ittaqi illaaha, islaan yahay alla ka baq oo argagaxita iska daa, wasbirii, sabar aada ajar heshide. Faqaalat, waxay tidhi, ilayka, waxay tidhi, ka fogow, cannii, anigu xaggayga iga durug bay tidhi, fa innaka aduga lam tusib, kuguma dhacin, bimusiibatii, dhibaatadayda oo kale kuguma dhacine, dhibka i qabtay kuma qabane, iga durug ayay ku tiri. Walam tacrifhu, ayadoona garanaynin qofku ay la hadlayso inuu rasuulkiiba yahay calayhi salaatu wassalaam. Riwaayadaha qaarna waxay dheh ay ku tiri: waad iska dhaga tirahaysaa dhibaatadayda.
Faqiila lahaa, gadaashaa waxaa lagu yidhi ayadii, innahu isaga annabiyu sala allahu calayhi wasalam weeye, qofka kula hadlahayey nabiga ayuu ahaa. Way isku naxday. Fa atat, waxay timid baaba annabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka albaabkii ayay timid. Falam tajid, kumay arag, cindahu agtiisa bawaabiin, sida madaxda adduunyadu wax waardiyo la yidhaahdo meesha kumay arag. In madaxa ah oo aanan waardiyo lahayn ay la yaabtay. Calaa kullin way u timid. Faqaalat, waxay tidhi: lam acrifka, kumanaan garanayn rasuulka Allow. Markaan sidaa ku lahaa adiganima kuma garanayn. Faqaala, wuxuu yidhi annabiyu sala allahu calayhi wasalam: innamaa alsabru, keliya sabarka, sabarka kaamilka ah oo ajarka Allah looga helayo, wuxuu ahaadaa cinda asadmati aluulaa, hirtida hora markeeda weeye. Markay dhibaatada kugu dhacdo uga horreyso waa markay uga xanuun badan tahay. Sabarka ajarkalena waa kii markaa la sabro, ayuu ku yidhi. Nacam, xadiidka marka maxalu shaahidkiisa laba meelood wey. Meeli waa kan uu ku amray uu yidhi isbirii. Sida awgeed culimmada waxay dhahaan sabarku waajib weeye. Dhibaatadu iyo dheeftaba waxay ku yimaadaan qadar Allah, qadar Allah, maamul Allah weeye ayay ku yimaadaan. Waxaad adigoo tale iyo tusaale ku leedahay midna ma ahin. Ee qofka markii qadarka Alle ku yimaado waxaa loo baahan yahay inuu u hoggaansamo, inuu ka caroodaayo ma aha, inuu calaacalaa addoommada calaacalaana ma ahin. Idan isbirii waa amar. Culimmadan waxay dhahaan amarna wuxuu faa'iideeyaa oo laga fahmaa waajibnimo. Waxaa kaloon soo marnay gabadhiisii Zaynabo ahayd, markii cunugeed sakaraadka ahaa rasuulka u adeeg dirtay, waa tii asna usoo fariimay uu yidhi: ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa. Alla wuxuu qaatay iyo wuxuuna siiyey asaa iska leh. Wa kullu shayin cindahu biajalin musaman, wax kastana agtiisa waxay leeyihiin madal iyo muddo go-ane. Faltasbir, ha sabarto. Iyadana wuu faray ama amray, faltasbir waltaxtasib. Tanna sidaa oo kale wuxuu yidhi sabar. Meeshaas waxay dhaheen culammada waxaa laga qaadanayaa sabarka inuu waajib yahay. Nacam, qofka haddii uu sabarkii sharciga waafaqsanaa sabrana ajarkiisu leeyahay, dhibaatada in laga dulqaadana waa suuragal, wixii uu waay beddelkooda inuu helaana way u dhowdahay. Idan haweenaydan rasuulka sidaasuu ku yidhi. Markii dambe oo muddo la joogayna oo ay timidna wuxuu ku yidhi sabarka runta ah oo ajarka leh waa kan marka ugu horeyso aada sabartid. Nacam, waa arrin aada iyo aada muhim u ah qofka muslimka mar waliba inuu maanka iyo maskaxda ku hayo loo baahan yahay. Xadiidka sideedaad oo ku xigo, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, maya, riwaayadda Muslimaan u dhexaysa. Wa fii riwaayatin limuslim, xadiidka Muslim iyo Bukhaariba way wariyeene, riwaayad Imaamu Muslim la gaar yahay, meesha ay ku ooyeysay qabriga wuxuu ahaa bay caddaynaysaa. Oo riwaayadda waxaa weeye tabkii calaa sabiyin lahaa, waxay ku dul ooyeysay geerida cunugkeeda ah, sabiyin wiil weeye. Nacam, xadiidka sideedaad, wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: ma licabdi lmu'mini cindii jazaء ida qabaltu safiyahu min ahli addunya huma ixtasabahu ila aljanna.
Rawaahu Albukhaariy. Nacam, waa xadiidu lqudsi. Abu Hurayra, Allah ka raadi noqdeese, waxaa laga warinayaa in rasuulkii Alla, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: yaquulu Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhaahdaa, sarreeye wuxuu yidhaahdaa: maa licabdii, addoonkayga uma sugna, almu'mini ah, agtayda uguma sugna, jazaa-un abaalgud, idaa qabaltu, haddaan qabtoon qaado, waa haddii aan dilo, safiyahu, xabiibkiisa oo min ahli ddunyaa, qof oo jecel yahay oo adduunyadana ka mid ah, haddii aan ka dilo, addoonkayga agtayda abaalgud kuma lahayn. Humma ixtasabahu, haddana uu ajar xisaabsado, sabar ajirdoone uu sabro, agtayda kuma laha abaalgud ilaa aljannatu waxaanan ahayn. Qofkii aan ka qaado xabiibkiisa oo intuu sabro ixtisaab la yimaado, abaalgud aan janno ahaynba agtayda kuma laha. Abaalgudkaas aad iyo aad buu qaali u yahay. Waa ila yaab waxaanan u lahayn. Rabbi waa kan Qur'aankiisa ku yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabraaya ajarkooda waxaa lagu siiyaa u xisaabid la'aan. Inta kaloo camal ah laablaabyuu leeyahay, laba jibaar, saddex jibaar, afar jibaar, shan jibaar, 10 jibaar, ilaa 700 oo jibaar, ilaa in ka sii badan. Miisaan cabir leh weeye, laakiin sabarka ajarkiisa cabir la'aanaaba lagu siiyaa. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Nacam, idan addoonkaygu oo muslimka ah, idaa qabaltu xabiibahu, safiyahu, macnaa xabiibahu, midkuu jecel yahay, haddii aan qabdoodo oon ka qaado oo reer adduunye isku yihiin, haddii huma ixtasabahu, ixtisaabka waa min alxisaabsi wey, xisaabsi, ajar xisaabasho, ajar xisaabasho, ajar doon weeye, u niyeysto sabarkiisa. Sabar xayawaaneed ma ah oo quus ah, waa sabar mu'min oo ajar doon ah uu la yimaado, agtayda kumaba laha abaalgud aan janno ahayn weeye. Waa wax aada iyo aad iyo aad qaali u ah. Alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna, buu xadiid kalena ahaa. Xadiidka sagaalaad waa can Caaishata radia allahu canha أنها سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الطاعون، فأخبرها أنه يقع في الطاعون، فأخبرها أنه كان عذابا يبعثه الله تعالى على من يشاء، فجعله الله تعالى رحمة للمؤمنين، فليس من عبد يقع في الطاعون فيمكث في بلده صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه إلا ما كتب الله له إلا كان له مثل أجر الشهيد. رواه البخاري. Nacam. Caaisha radia allahu canha iyadana waxaa laga wariyey annahaa iyadu sa'alat, inay weydiisay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka in ay ka wareysatay, can ataacuun, cudurkan taacuunka la yidhaahdo, cudurkan daacuunka la yidhaahdo, annaga koleerahan iska dhehnaaye, cudurkaas ayay arrintiisa ka wareysatay. Fa akhbara, wuxuu u sheegay, haa ayada wuxuu u sheegay rasuulka, annahu cudurkaasi Kaana wuxuu ahaa cadaaban, ciqaab ayuu ahaa, yabcahuhu Allahu tacaala, oo Allah ku sallido, ku diro, calaa man yashaau, ciddii uun doono. Wuxuu ahaa cadaab Allah cidduu doono uu ku dirayo, ku sallidayo. Riwaayadaha qaarna yashaau meesheeda maadi wey, calaa man shaaa riwaayadaha ku yimid. Sidaa ayuu ahaan jiray. Fajacalahu Allahu tacaala, allana wuxuu uga dhigay raxmatan, naxariis ayuu uga dhigay lilmu'miniin, mu'miniinta allahse wuxuu uga dhigay naxariis. Falaysa ma ahaado min cabdin, ma jiraado, yaqacu fi taacuuni, taacuun dhexgalayo, addoon taacuun dhexgalo ma jiro. Oo waa sidee? Meeshii uu joogay oo taacuun ka dilaaco ma jiro, oo fayamkuthu ku nagaado, fii baladihi, magaaladiisii ku dhex nagaado, saabiran, isagoo ah mid sabran, muxtasiban, haddana ajar doona, yaclamu garanayo, annahu isaga laa yusiibuhu inaan ku dhacaynin ilaa maa kataba Allaahu lahu, wuxuu Allah u qoray waxaanan ahayn inaan ku dhacaynin garanayo. Ilaa haddii uu jiraadoo la arko addoonka noocaas ah, kaana lahu waxaa u ahaadaa mithlu ajri shahiid, shahiid ajarkiisa wax lamid ah oo ajar ayuu yeeshaa. Nacam, ma jiro addoon taacuun ku dhex dhaco, dhex gelo. Laba siyood bay ku imaan karaysaa: inuu yahay yaqacu bihi, isaga uu ku dhaco, ama ma ahee taacuunuu dhex galay oo deegaankiisii buu taacuun ka dilaacay. Axaadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu ku faray ruuxii meeshuu joogo daacuun ka dilaaco inuusan ka cararin. Meeshan daacuun baaba lagu dhimanaya intuu yidhahdo oonan ka baxsan, meel uu daacuunka jiraana uusan tegin, meel kale daacuun uu ka jiro inuusan u safrin uusan tegin, meeshii uu joogo haddii uu ka dhacaana uunan ka cararin oon ka baxsan. Sidaasuu amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani marka waxaa waaye ma jiro qof deegaankiisii daacuun ka dilaaco oo meeshiisii deegaankiisii iska joogo isagoo sabarsan oo ajardoon ah oo garanayo wuxuu Alla u qoray waxaanan ahayn inaynan ku dhacaynin, sidaas rumaysan oo caqiidaysan ma jiro. Ilaa haddii uu jiraado qofkaasi wuxuu yeeshaa ajarkii shahiidka uu helayo kale. Nacam, ama ha ku dhinto ama ha ka badbaado, ama daacuunkii laftiisa ha u dhinto ama ma ahe xanuun kale ha u dhintee. Nacam, waa tilmaan aada qaali u ah. Ku noqone wuxuu yidhi daacuunka, wuxuu yidhi markii Caaisha ka wareysatay, annahu kaana cadaaban yabcahuhu Allahu tacaala calaa man yashaau, wuxuu ahaan jiray cadaab iyo ciqaab uu Allah ku diro ruuxii uu doono. Fajacalahu Allahu tacaala, haddana Allah wuxuu uga dhigay lilmu'miniinana raxmatan, naxariis buu uga dhigay. Ee falaysa ma jiraado min cabdin addoon, ismu laysihii aa min zaa'ide ah la geliyey wey. Falaysa cabdun halkay ahaan lahayd faacilkii baa min zaa'ide la geliyey. Ma jiraado wey min cabdin addoon yaqacu ku dhaca way fi taacuuni dhexdin, daacuun dhexdiisa ku dhaco oo meeshii uu ka dilaaca joogay, Oo fayamkuthu ku nagaado, iska joogo, fii baladihi magaaladiisii iska joogo daacuunka ka dilaacay, saabiran isagoo ah mid sabarsan, muxtasiban oo ajarkiisana ku sabarkiisana ajardoon ku ah, yaclamu saddexaad garanayo annahu laa yusiibuhu inaanu ku dhacaynin ilaa maa kataba allaahu lahu wuxuu Alla u qoray waxaanaan ahayn. Ilaa haddii la helo addoonkaasi la helo tilmaantaa leh, kaana lahu waxaa u ahaada oo u sugnaada u helaa mithlu ajri shahiidi, shahiid ajarkiisa oo kale oo ajar uu helaa. Nacam. Xadiidka 10aad, wa can Anasin radia allahu canhu, kaa Bukhaari baa wariyey, radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: ina Allaha caza wajal qaal: ida ibtalaytu cabdii bixabiibatayhi fasabara cawadtuhu minhumaa aljanna, yuriidu caynayhi. Rawaahu Albukhaariy. Nacam. Anas ibn Malik radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, oo yaquulu leh: ina Allaha caza wajalla, Allah caza adkaaye, wajalla weynaaye, qaala wuxuu yidhi: idaa ibtalaytu haddaan imtixaano, haddaan ku jarribo, cabdii addoonkayga aan jarribo, bixabiibatayhi labada uu jecel yahay. Waa labadee? Imaamu Nawawi waa noo fasiri doona. Labada uu jecel yahay haddaan ku imtixaano oo fa sabara sabraay, cawadtuhu waxaan u bedelsiinayaa, minhumaa iyaga xaggoodii waxaan uga bedelsiinayaa, aljannata, bedelkooda jannaan siinayaa. Rawaahu Albukhaariyu. Nacam. Imaamu Nawawi marka wuxuu noo fasirayaa bixabiibatayhi labada uu jecel yahay oo haddii uu Alla ka qaado janno uga bedelayo waa labadee? Wuxuu yidhi caynayhi, labadiis indhood wey. Bani aadamka xubnihiisa oo dhan waa jecel yahay, waase kala jecel yahay, siday u kala muhiimsan yihiin ayuu u kala jecel yahay. Marka waxaa weeye addoonkayga haddii aan labadiisa indhood aragtidooda qaado oo uu ku sabro oo ixtisaab la yimaado ku ajar doontaay, janno ayaan beddel u siinaya. Wax qaal ah ayaa laga qaaday, wax ka sii qaalisanna abaalgud baa loo siiyey. Idan sabarka meel dheer buu joogaa, meel adag buu ka joogaa xagga shariicada Islaamka. Aan ku noqonay Anas wuxuu yidhi rasuulkii Allah ayaan ka maqlay isagoo dhahayo: in Allaha caza wajalla qaala wuxuu yidhi: idaa ibtalaytu haddaan imtixaano cabdii addoonkayga aan ku imtixaano, bixabiibatayhi labada uu jecel yahay qaadistooda ama ka qaadistooda, oo fa sabara ku sabraaye, cawadtuhu waxaan beddel uga siiyaa, minhumaa ayagii aan ka qaaday bedel waxaan uga siiyaa aljanna. Nacam. Yuriidu caynayhi ayuu ku jeedaa buu yidhi, min xabiibatayhi wuxuu u jeedo. Rawaahu Albukhaariy. Wa can Cataa, xadiidkiisana waa gaaban yahay, isna aan raacino. Wa can Cataa bni Abi Rabaaxin raximahu allahu qaala: qaala libni Cabaas radia allahu canhuma: alaa uriika imra'ata min ahli aljanna? Qultu: bala. Qaala: hadihi almar'atu alsawdaa أتت النبي صلى الله عليه وسلم فقالت: إني أصرع وإني أتكشف، فادعوا الله تعالى لي. قال: إن شئت صبرت ولك الجنة، وإن شئت دعوت الله تعالى أن يعافيك. فقالت: أصبر. فقالت: إني أتكشف، فادعوا الله ألا أتكشف. فدعا لهما. متفق عليه. Cajiib waay. Taabicigan la yidhaahdo Cataa ibn Abi Rabaax, Allah u naxariistay, qaala wuxuu yidhi: qaala libnu Cabbaas radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibni Cabbaas, Allah ka raali noqday, asaga aabbihiiba wuxuu igu yidhi: alaa uriika, soo ku tusin maayo, imra'atan min ahli aljanna, haweenay reer jannaad ama ku tusiyaa? Faqultu, waxaan idhay buu yidhi: balaa, haay, i tusi. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: haadihi almar'atu asawdaa, haweenaydaa madow, atat waxay u timid annabiya sala allahu calayhi wasalam, faqaalat waxay tidhi: innii usracu, aniga waa la legdaa, waan suuxaa way ama qalalaa, wa innii atakashafu, markaana waan dharduufaa, fadcu allaha tacaala lii, rasuulka Allow, alla ii bari. Qaala wuxuu ku yidhi: in shi'ti, haddaad doontid, sabarti, waad sabri, walaki aljanna, janno ayaadna leedahay, wa in shi'ti, haddaad doontidna, dacawtu allaha tacaala an yucaafiyaki, Allah ayaan ku baryayaa inuu ku caafiyo. Labadaas arrimuu kala dooriyey. Faqaalat waxay tidhi: asbiru, waan sabrayaa, hadday sidaa tahay un sabarkaygaba janno ku leeyahay, waan sabrayaa. Faqaalat haddana way ku soo celiso, waxay tidhi: innii atakashafu, rasuulka Allow, waan dharduufaay, fadcu llaha, Allah bari, anlaa atakashafa, in aanan dharduufin oo aynan cawradayda bannaanin, Allah iiga bari. Fadacaa lahaa, wuuna u duceeyey, Alla uga baryey. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam, waa arrin qaali qaali ah. Haweenaydaani waxay Cabdullaahi ku yidhi waa reer jannaad, ilahi rasuulka wuxuu ku yidhi haddaad sabarteed jannaad leedahay. Idan war cadda way, ballan aanan baaqanayn. Nacam, ordan ku dulmarre. Cataa saa taabici weeye, maca sheekhiisa Cabdullaahi ibni Cabbaas oo saxaabi ahaa ayaa ku yidhi: niyahow, ma ku tusiyaa haweeney reer jannaad ah? Haa buu yidhi, itusii. Rasuulka calayhi salaatu waxaa Cabdullaahi ibni Cabbaas marka wuxuu tusiyey haweeney madow. Wuxuu yidhi: haweeney daa madow ayaa rasuulka u timid, siday ahlu janno ku noqotay ugu sheegaya marka. Faqaalat waxay tihi: innii usracu, sarciga waxaa weeye qalalka ama suuxdinta. Nacam, usracu mabni lilmajhuul wey, waa lilagdaa, macnaa waa liqalaliyaa, waa liridaa. Wa innii atakashafu, markaasi waan dharduufaa, waan qaawanaadaa. Fadcu allaha tacaala, Allah ii bari, rasuulka Allow. Bal ya rasuul inay aqbal tahay waa la hubaa, saa ay tahay waxay ka dooratay day. Qaala wuxuu ku yidhi rasuulku: in shi'ti, haddaad doontid, sabarti, sabartay, haddaad doontid waad sabri oo xanuunkaada ayaad iska wadani ood ku sabri, walaki aljanna, janno ayaadna leedahay. Wa in shi'ti, haddaad doontidna, dacawtu allaha tacaalaa, Allah ayaan ku baryayaa, an yucaafiyaki, inuu ku caafiyo. Faqaalat waxay tidhi: asbiru, markaa waan sabrayaa, maadaama jannaba sabarkayga aan ku helayo waan sabrayaa oo sara jannadan doonani. Faqaalat haddana waxay tidhi: innii atakashafu. Ilama hore laba dhibaatay sheegatay, suuxdin ama qalal, iyo waxay sheegatay dhar duufis. Nacam, qofka muslimka ah waxaa weeye inuu dhar duufo waxay dhibaatay ku tahay. Marka tii hore oo xanuunka ahayd sabaray ka dooratay, ama tii dhar duufista ahayd.
Ayay haddana Rasuulka ku soo celisay inuu Allah uga baryo inaynan dhar duufin. Allana waa uga baryay, in sha Allah baryadiisana waa aqbal. Alxadiidu muttafaqun caleyh. Intaasoo waqtiga nooga ekaaday ilaa usbuuca dambe in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam bisawaab.